الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأ سورة فاطر آيات 41. قال تعالى: إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. إن الله الله يمسك وأهيا السماوات سماواتك iwal arda ardad ayuu Alle haya, waa kala hayaa, iskuma dhacayaan. An tazuulaa inay zuulaanu ka haya, ay lianlaa tazuulaa way inayna zuulin, ayna ka meesha ka tegin u haya Alle. Wala in zaalataa ay lawallaahi in zaalataa hadday zuulaan, in amsakahumaa ay maa amsakahumaa labada ma qaban karo min axadin qofna min bacdi Alla gadaashiisa qof ka qaban karo ma jiro. Innahu Alleh kaana waxa uu ahaaday xaliiman Alla dulqaad badan oon ciqaabta u soo dedejinin dadka caasigarooway, ghafuuran dhaafitaan badan oo samaawaadkii ardada hayntooda. Innahu kaana xaliiman ghafuuran. See calaaqaad u leeyihiin? Waxay calaaqaad u leeyihiin samaawaadkii ardada mar ayaa waxay ka caroodaan xumaata ay aadamiintu sameeyeen, sida qoolkii Alla oo kale: takaadu samaawaatu yatafadarna min fawqihim. Samaawaadkii ardada waxay sigeen samada khaas ahaan inay dildilaacaan ayagoo korkooda taagan. Maxay u dildilaaci lahaayeen? Waxay u sameeyeen Allay u sameeyeen welad. Saa daraaddeeda haddii taa oo kala dhacdo ma isku dhacayaano, ma dilaacayaano, mana dumayaan. Allah haya. Wa aqsamuu waa ay dhaarteen reer Maka, billaah Alla magaciisay ku dhaarteen, jahda aymaanihim dhaaryaalkoodii yoolkeeday dhaarteen. Waxay leeyihiin: lain jaa'ahum ay lawallaahi in jaa'ahum hadduu u yimaado nadiirun mid digaayo, hadduu u yimaado rasuula, layakuununna inay ahaanayaan ahdaa kuwa ka hanuun badan min ixda al umam ummadaha dhammaantooda kuwa ka hanuun badan inay ahaanayaanay ku dhaarteen. Waxaa loo sheegay Yahuud iyo Nasaaro rusul inay u timid, khaas ahaan Yahuud, ayna diideen. Markaasay dhaheen: annaga haddaan ahaan leh ma aanan diidneen, rasuul hadduu noo iman lahaa ummadaha oo dhanba annagaa ka hanuun badnaan lahayn. Min ixda alumam macnaha min kulli alumam waaye. Rasuulkii waa u yimid, maxay la rumayn waayeen? Falamaa waktigii jaa'ahum uu u yimid nadiirun mid digaayo markuu u yimid, maa zaada uma ayna maa zaada uma una kordhinin hum ayaga imaatinkii ilaa nufuuran carar un ma ogiye, inay ka cararaan ma ogiye. Imaatinkii asaga ahaa ma ayna ka faa'iidaysaninoo ma ayna ka dhabaynin warkay sheegi jireen. Istikbaaran ay maa zaadahum ilaa istikbaaran iskibirsiin ma ogiye, fil ardi dhulka ay isu kibirsiiyaan, istikbaaran nufuurana laga bedelaya. Wa makra sayi'i ay wa ilaa makra sayi'i xumaan maamulkeeda ma ogiye, inay xumaan u dabbiraan oy la dagaalamaan ma ogiye, waxban uma okorninin imaatinkay rabeen, waxba uma siyaadinin. Walaa yaxiiqu kuma dego almakru dhagarka makriga asayi'u xun ilaa biahli ahalkiisa buu ku degayaa. Walaa yaxiiqu ma dego Almakru maamulka asayi xun. Makri waxaa la yidhaha maamulitaan, xumaan la maamulo. Idan makrigaa xun ahalkiisubuu ku degayaa. Macnaha qof kasta xumaatuduu sameeyey asay la taallaa oo asaa laga goynayaa, maadaama ay makri sameeyeen ayagaa loo haystaa wa. Fahal yanduruuna miyay sugaayaan reer Maka ilaa sunnata alawaliin, kuway hore jidkooda ma ogaye, oo kuwii hore jidkooda say ahaa markay rususha diideen waa la halaagay, ayagna saasunbay sugayaan. Walan tajida uma helaysid rasuul allow lisunnatillaah alla wadadiisa tabdiilan bedel uma helaysid. Walan tajida umana helaysid lisunnatillaah alla sunnadiisa taxwiilan wareejin uma helaysid. Reer Maka see loo cadaabay? Horta maalintii Beder ayaa ul daran ku dhacday. Mid markaa kale waa la duleeyey oo muslimiinta loo gacangeliyey, Makaa laga qabsaday, istaataagoodii wuu baaba'ay. Ciqaabka ku degay waa in lagu laayay Beder iyo in la duleeyey, laga adkaaday, sanuun asnaamtooda la baaba'shay. Awalam yasiiruu miyayna socon fil ardi dhulka dhexdii, mayna marmarin, may wareegaan oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sida kaan ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda ay noqotay min qablihim hortooda ahaa, kuwii eega ka horreeyey sida loo galay may arkaan, meeshay deganaan jireen may marmaraan. Ilaa haddeer macnaa ilaa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la helaayay raadadkoodii oo haray, guryahooda burburkoodii, meeshii lagu laayay waxaas. Wa kaanuu kuwa hore waxay ahaayeen ashadda kuwa ka darnaansho badan minhum reer Maka ka darnaansho badan, quwatan xagga xooga ka darnaansho badan. Wamaa kaana allaahu alla ma una ahaanin liyucjizahu mid uu cajisgeliyo min shayin shayna, alle shay uu ka daalayo ma jiro. Fil ardi fi samaawaati walaa fil ardi, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda kuma cajisgelin kara shayna, walaa fil ardi dhulka dhexdiisana maya. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday caliiman alle og wax kasta ayuu ahaaday, qadiiran kara wax kastaana kara. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu, walow goor yu'aakhidu allaahu alle uu u qaban lahaa annaasa dadka bimaa kasabuu waxay kasbadeen hadduu u qaban lahaa, maa taraka alle kuma una tageen, maa taraka alle kagama una tageen calaa dahriha ardada dusheeda min daabbatin daabad kuma una, min daabbatin daaba kuma una dhaafeen. Maa taraka alle ma una u daayeynu u dhaafeen calaa dahriha ardada dusheeda min daabbatin daabadna daabad kagama tagan, wuu layn lahaa haddii acmaashooda loo qaban lahaa. Sidii nabiyullaahi Nuuxu markay caasi garoweyn dadkiisa la baaba'shay oo loo baaba'shay oo loo reebay un intii deganeed doonta ku jirta besa. Laakiin alle cuqubaadkaas noocaas alle ma soo dedejiyo, walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum alle waa dibdhigaa ilaa ajalin mud, ilaa ajalin mud ilaa laga gaaro, ilaa ajalin ajalkaasoo musama la magacaabay. Alle cuquubada uma soo dedejiyo, waa sugaa ilaa ajalkii mucayanka ahaa oo ahaa qiyaamo ilaa la gaaro. Intii laga gaarayo waa la sugayaa. Fa idaa waktigii jaa'a uu yimaado ajaluhum waktigoodii markuu yimaado oo loo jazayn lahaa camalka, fa ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadii addoomankiisa basiiran mid arka aada u og. Suuratu Yaasiin waa maki. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaasiin Allahu aclamu bimuraadihi bidaalika. Xuruufta noocan oo kalaa wax badanaan soo marnay, sida dariiqatul aslamka ah oo lagu badbaado, been looga badbaado, in Alla loo laabo wa la dhaho Allah ka warqaba, isagaa og wuxuu la jeedo. Waalqur'aani, qur'aankan ku dhaartay baa leeyahay, alxakiimi la sugay. Innaka adiga Nabi Maxamedow la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay, calaa siraadin wadda dusheed lagu diray, mustaqiimin toosan, waddadii toosnayd oo tawxiidka ahayd dadkii lagu diray oo loo diyaargareeyey meesha la amray ayaad ka mid tahay. Tanziil alcasiizi araxiim, ay anzala Allahu alqur'aana waay. Anzala Alla waa soo dejiyey qur'aanka. Tanziil alcasiizi waa lasoo qadaray anzala. Tanziil alcasiizi, alghaaliba dejintiisu soo dejiyey, alraxiimi naxariis badan oo khaalib ahoo wax kastaa wixii ka hor yimaada dardara, wax reebi karo aan jirin. Litundira qawman, litundira inaad u digto ayaa loo soo dejiyey qur'aanka. Laamka litundira tanziil ku tacalaji. Litundira inaad u digto, qawman qoom inaad u digto, qoomkaasoo maa undira aan loo digin, aabbaa'uhum aabbayowgooda aan loo digin inaad u digto ayaa loo soo dejiyey. Fahum ayaga khaafiluun, waa kuwa moog waxyaalaha jira, camalka aakharada moog, waxyaalaha layska rabana moog. Laqad xaqiiqa xaqa alqowl, maxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam naba ka horreeyey ma jirin waqtigii Nabiyullaahi Ismaaciil ilaa waqtigiisaas naba u dhexeey ma jirin, ilaan awowyadaas oo tegay ayaan loo digin wa. Ama dadkii Nabiyullaahi Suleymaan waafaqay, Ismaaciilan le waafaqay, Nabiyullahi Ismaaciil waafaqay, waa loo digay ayagaas. Ilaa Nabi Maxamedna intaan dhexdaa waxba rasuul uma imaanin. Kuwa hadda la sheegay aabayow la sheegayo waa kuwaas, kuwaas aabayow la sheegayo waa kuwaas u dhexeeyey Nabiyullaahi Ismaaciil ilaa Nabi Maxamed u dhexeysay. Fahum ayaga khaafiluuna, waa kuwa moog. Laqad xaqiiqa, laqad xaqa alqowl, xaqiiqa ee qowl ayaa sugnaaday, calaa aktarihim ahlu Maka badigooda qowl ayaa ku sugnaaday, oo muxuu yahay? Inayna rumaynaynin waay. Laamla'anna jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin, qoolka la sheegayana kaas waa. Fahum ayaga laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Oo hadda waxaa laleeyahay reer Maka badigooda ayaad moodaa lafdiga inuu yahay, laakiin ma aho oo inta nabaga dhibaysay badigooda waxaa ku sugnaaday qowl oo inay ku dhammaadaan gaalnimadoodii oo hadhowna laga dhigo ahlu naar, taasaa ku sugnaatay. Amaa reer Maka haddii la dhaho, Maka markii la qabsaday in yar oo dhowr iyo toban ah, 12 iyo 11 xayd ma ogiye, unbaa carartay. Kuwaasna fahantooda qaara soo islaamay, badigooda waa islaameen. Calaa agtarihim hadda lafdigan damiirka ah waa nabaga kuwa dhibayey oo aad u dhibka badnaa waay. Innaa annagu jacalnaa waan yeelnay fii acnaaqihim luqmahooda aqlaalan qoor xir ayaan yeelnay. Fa hiya aqlaasha ilal adqaan lafgarkii xaggii ay ahaatay. Fahum ayaga muqmaxuun, waa kuwa la madax taagay. Khillig waxaa la yidhaahaa luqunta iyo gacmaha laisku xiro ayaa la yidhaahaa. Markii luquntii gacmaha laisku xiray, khilligii wuxuu u dhammaaday ilaa lafgarta ayuu duuduubmay, ilaa lafgarta la duubay. Lafgarta haddii la gaarsiiyey, lafgarta waxaa la yidhaahaa garka tanta meesha ku taalaa la yidhaahaa. Ilaa halaas haddii la duubay, madaxoodii kor ayaa loo taagay.
Maxaa meesha ka muuqda? Qof kor loo taagay cirka dayayo, hortiis ma arkaayo. Idan xaqay saas ka yihiin. Waa wajacalnaa waxaan yeeln, waa ka warka inuu kaya, waa kan. Wajacalnaa waxaan yeelnay min bayni aydiihim xaggooda hore saddan, cubitaan ayaan yeelnay, waan cubnay. Wa min khalfihim gadaashoodana saddan, cubid ayaan yeelnay. Fahum fa aqshaynaahum, wa min khalfihim saddan fa aqshaynaahum, waan daboolnay. Fahum ayaga laa yubsiruuna, ma arkaan. Waxaan ku daboolnay jahli ayaan ku daboolnay, waxba ma arkayaan. Idan qofka sidaasa digitaan ma saamaynayaa? Waswaka wasawaaun waxaa jina calayhim dushooda a andartahum u digtaya am lam tundirhum uma aadan diginaaba, waa jine, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Inaad u digto, inaad ka aamusto, waa u jine, ma rumaynayaan. Yaa loo digaa marka? Digitaanka yuu u socdaa uu ka faa'iidaysanayaa? Innamaa in kalmeeh tundiru waxaad u digtaa man qof ittabaca dikra qur'aanka raacay, wa khashya araxmaana alla raxmaanehna ka baqay, bilghayb asagoo maqnaasho ku sugan, asoosan alla u jeedin baqay, kaasaad u digtaa. Fabashir u bishaare hu asagaas bimakfiratin dembi dhaaf ugu bishaare, iwa ajrin ajir kariimin suuban. Innaa naxnu nuxyi lmawta, innaa annagu, naxnu annagu, nuxyii waan noolaynaa buu Alla leeyahay, almawtaa kuwa dhinta noolaynaa, wa naktubu waan qornaa, maa qadamuu waxay hormarsadeenaan qornaa, acmaashii u tagtay intay noolaayeen ay camal faleenaan qornaa, wa aathaarahum raadadkoodana waan qornaa, oo acmaashii ka tageen raadkoodii waan qornaa. Wa kulla shayin ay wa axsaynaa kulla shayin, shay kasta waan koobnay, axsaynaahu waan koobnay, fii imaamin kitaab dhexdiisan ku koobnay, mubiinin cad. Kitaabka cadkee waaye? Waa looxulmaxfuudka. Wax kastaaba looxulmaxfuudkan ku qornay wa. Hadda lafdigan wa aathaarahum waxaa lagu jeedaa qofka hadduu raad xun ka tago waa loo qoraya ilaa qiyaami saaca. Dembigii qofka raadkaas ku dhaqmay dembigiisa ah ayaa loo qoraya, sida Qaabiilkii Haabiil dilayba, qof kastoo wax dilo dembigiisa qeyb laga siinaya asagana. Kii dila asagoo loo qabsanayo loo haysto, asagana kaasoo kaluu leeyahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diintan uu soo dejiyey intan ku dhaqanta oo dhan ajrigooda uu kaluu leeyahay. Qof kasta wanaag sameeya, qur'aanuu dad baray, intii macalinkaas macalinkiis macalinkiis intuu joogaba ajrigiisa waa leeyahay, waa raad ileen. Wadrib yeel lahum ayaga mathalan tusaale u yeel asxaaba alqaryati qaryadii ahalkeeda tusaale ooga dhig. Beled la dhihi jiray Antaakiya tusaale ooga dhig. Maxay ahaayeen kuwaas? Id waqti jaa'ahaa ay u timid qaryadii almursaluuna kuwa la diray ay u yimaadeen. Kuwaas markii rususha ay u tagtay way diideen. Reer Makana diiditaankooda kaasuu waafaqsan yahay. Id waqti ay rusushii u tagtay arsalnaa aan dirnay ilayhim xaggooda ithnayni laba aan u dirnay, laba rasuulaan u dirnay. Fakadabuu way beeniyeen humaa labadii. Yaa diray? Nabiyullaahi Muusaa wakhtigiisa yahay. Laba qof ayaa loo diray Antaakiya inay fariinta ay geeyaanoo ay u sheegaan, way diideen. Facasaznaa Waan ku xoojinay ayagaas bithaalithin, mid saddexaadan ku xoojinay. Saddex rasuul ay isku noqdeen. Nabiyaa jooge e ayagaas waa rasuul un. Waa dhici karta nabi in nabi kale laga daba diro, laakiin kuwaa ma ahayn nabi, ma ahayn, waa rasuul rasuulkiisi waa rasuul, waa qof la diray bes, qof la diray waa edeeg waa bes. Laba qof ay ahaayeen way diideen, mid saddexaada laga daba diray si uu ayido. Labadaas iyo kan saddexaad hadda magacooda ma uuna sheegin Qur'aanka, xadiid caddaynayna ma aan helin. Marka in sidooda loo daayo ayaa wanaag badan, inta kiita wa kiita aan ku dhici lahayn. Fa qaaluu waxay dhaheen rusushii, innaa annagu ilaykum idinka xaggiin ayaa mursaluuna kuwa loo soo diray aan nahay. Innaa ilaykum mursaluun, xaggiina kuwa loo soo diray ayaa nahay dhaheen. Qaaluu waxay dhaheen kuwii reer Antakiya, maa antum idinkama ahidin ilaa basharun, bani aadan unbaad tihiin, mithlunaa annaga oo kale ah. Idan ceebtoodii waxay ka dhigan inay bani aadan yihiin. Rusushoo dhanba waa bani aadan, nin malag oo rasuulaa ma jirin, rusushoo dhan waa aadamiyin. Idan ceebtay u yeeleen waa inay aadami yihiin. Haddana waxaa kalay dhaheen waa de waa eed aan jirin waytan. Wamaa anzala araxmaanu, alla raxmaana ma una soo dejinay dheheen, min shayin shayin ma una soo dejinin. In antum idinkama ihidin ilaa takdibuuna, kuwa been sheegay unbaad tihiin maahe. Waxay dhaheen alla rasuul maba soo dejininba, warkiina been wa. Qaaluu waxay dhaheen rusushii, rabbunaa rabbiganaga ayaa yaclamu og innaa annagu ilaykum idinka xaggiina lamursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay. Maanta laama igu daray, ti kor maxay ahayd? Innaa ilaykum mursaluun, laakiin maanta lamursaluuna laamu tawkiid ay ugu dareen. Innaa annagu ilaykum xaggiina lamursaluuna kuwa loo soo diray inaan nahay, kuwa xaggiin loo soo diray inay nahay in ku dhaaranayna macnaa. Wamaa calaynaa mana ahaanin dushanada ila albalaaqu, gaarsiin un ma ogaye, almubiinu cad. Qaaluu waxay dhaheen reer Antaakiya, innaa annagu tadayarnaa waan baasaysanay, bikum idinka waan idin baasaysanay, waan idin dhibsanay, abaar iyo cudurro iyo unbaan aragnaa, idinkaana noogu sababa, idinkaa wata, idinkaa watay dhaheen. Waxay ku sii dareen weliba, lain lam tantahuu, haddiidnan ka harin warkan aad wadaan, lanarjumannakum, waan idin dhagaxyaynaynaa, walayamasannakum, waxaa idin taaban doona, minaa xagganaga waxaa idinka taaban doona, cadaabun cadaab, aliimun xanuunjiya. Waxaan hadidnan daayin dhagaxaan idinku waalayna ilaa aad dhimatana, cadaab daranna waan idin dhadhansiinaynay dheheen. Rusushii yaad hadashay haddana. Qaaluu waxay dhaheen rusushii, daa'irukum baaskiina macakum waa miciina, baaskiina dembiga aad gasheen unba u sababa, waad gaalowdeena, ciqaabkii ka dhashay waay kan. A in dukirtum ee atadayartumuuna, mayadna baasaysateen, in dukirtum haddii bil idin waaniyeyba, haddii la idin waaniyey, wax la idin sheegay, wax sheegay miyaadba dhibsataanba? Bal iska badaa warkaa iska daaye e. Antum idinka qawmun qowm ayaa tihiin, musrifuuna xadgudbay, qoom xuduudii loogu talagalay dhaafatiin, qoom xuduudii loogu talagalay dhaafay, dembaabaad tihiin. Wa jaa'a waxaa yimid min aqsa almadiinati, maa madiinada meesha ooga fog, rajulu nin ayaa ka yimid, Xabiibu Najaar ayaa la jiri ninka. Xabiibu Najaar wuxuu ahaa nin iska masaakiin ah oo laba daayista dhardhaqa ah ayuu ahaa.
Badna rususha waxaa ku hormaraba masaakiinta ku hormarta. Rajul ayaa yimid yascaa degdegaya, magaalada geeskeedu deganaa, meeshuu ka yimid. Qaala wuxuu yidhi: yaa qawmi, qaraabo, ittabicuu raaca almursaliina, mursaliinta raaca. Ittabicuu raaca man qof raaca laa yas'alukum idin su'aalaynin ajran, ajar idin su'aalaynin raaca. Manada macana jamaaco waaye. Ittabicuu raaca man duul laa yas'alukum aan idin su'aalaynin ajran ajar, wahum ayagaba muhtaduuna kuwa hanuunsan ay yihiin. Wahum muhtaduun. Wamaa liya, waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: adaga ma waafaqsan tahay? Wuxuu yidhi: wamaa liya, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu aanu caabudaynin, laa acbudu, wamaa liya, maxaa ii sugnaaday, laa acbudu aladii macbuudkii aanan caabudaynin, maxaa ii sugnaaday macbuudkaasoo fadarna ii uumay. Waayahay, wa ilayhi asiga xaggiis ayaa turjacuuna dad yahow liidin laabayaa. Attakhidu miyan samaystaa min duunihi alla ka soke miyan samaystaa aalihatan ilaahayaal miyan samaystaa? Iyuridini raxmaanu, iyuridini raxmaan, allo raxmaane hadduu ila doonaba bidurrin dhib hadduu ila doonaba, laa tuqni ayna i daafacaynin cannii xaggayga shafaacatuhum shafaacadooda shay-an waxbana ayna iga daaficaynin. Asnaam Ilaahay dhib hadduu ii qadaraba ayan iga reebi karin, mayan caabudaya? Waa maya. Walaa yunqiduuni ayna i badbaadin karin. Innii aniga idan waktiga saas haddaan sameeyaba la fii dalaalin badanma dhexdeedan ku sugnahay mubiinin cad. Innii aniga aamantu waan rumeeyey birabbikum rabbigiinaan rumeeyey dadyahow, fasmacuuni imaqla, i dhegaysta. Haddaba allihii idin umaan rumeeyey i dhegaysta. Waa lagu xoomay, hal mara dhulka la dhigay, hal mara iskula dhacay gacantooda, waa dileen ninkii, ahlu jannaa laga dhigay. Qiila waxaa la yidhi ninkii markuu dhintay: udkhulil jannata, jannada gal ayaa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi jannada markuu galay: yaa layta qawmii, qoomkayga shalaytadiisa eh, yaclamuuna may ogaadaan. Asaga hadda ma shalaynaya, walowl ma qaba, laakiin qoomkii shalaytadoodii ayuu u naadinaya. Yaa layta qawmii haadaa awaanuka faxdur, yaa layta qawmii haadaa awaanuka faxdur, qomkay shalaytadiisay waktigaaga ayaa la jooga, soo xaadir waay. Yaclamuuna may ogaadaan qoomkayga bimaa gafara lii wuxuu iigu dhaafay Rabbii, Rabbigay uu iigu dhaafay, oo wajacalanii oo igaga mid yeelay min almukramiin kuwa la karaameeyey. Alla wuxuu iigu dembi dhaafay uu iigu daray jumlada mukaramiinta, mu'miniinta quman, ahlu jannada uu iigu daray derajadaas waxaan ku gaaray. Allow dadkay may ogaadaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.